Asalaamu calaykum walaaleyga qaaliga, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Samiira Siman. Maanta intee loo socdaa? Maanta waxaa rabaa inaa magaalada aado, gurigaa lii sheegay. Markii inaa soo fiirinaa rabaa, soo bax isoo raaca, ha soo fiirina insha Allah. Waxaa rajeynayaa guri kheyr qabo Ilaahay ha noogu dhigo. Waa kana, soo baxa isoo raaca, nakeena nakeena. Waa kana, waa diyaarsanaa, hadaa bixi rabaa. Ani Abuukar israacnay. Waa kana guriga hadda kasoo baxay. Insha Allah waxaa rajeynayaa guri qurux badan oo fiican inuu Ilaahay naga dhigo. Gurigan leesa u nacay, Ilaahay aa og. Fiir derbiyaashiisa, waxaa umaleysaa 1 milyan sano oo dhisan yahay. Rafaad, silac, laakiin insha Allah waa laga baxaa. Alxamdulilah, intaas buu kusoo noolaa asa xataa ma lagu jisaaraya, laakiin mid ka kheyr qabo oo ka badan oo ka kheyr fiican Ilaahay hana siiyo. Waa kana hadda kow gurigaana lii keenay. Gurigan wuxuu ku yaalaa Nyali oo ku yaalaa, laakiin nasiib daro waxaa la dhahay lama ijaarayo, waa la gadayaa. Lacagtiisna inaa iska aamusaaba iiroon, lacagtiis zaaid ay u badan tahay gaditaanka. Insha Allah one day Ilaahay ha isiiyo, inaa gataa rabaa. Gurigeena runta waa guri aakhira, laakiin adduunka waxaa iska rabnaa maano ijaar waa ka neefsanaya hadaa marka guri heshid. Marka hadda waa kana, waxaa sugayaa inaan raacno caasi ama matatu, waa la sugaynaa inaan raacno. Guri kaleetaa nolosheega, gurigaasaa rabaa inaan soo fiirino. Marka waxaa tookadan waxaa rabaa inaa wada qiimeeyo guryaha dhan, midkii kheyr ku jiro Ilaahay ha u waafajiyo iyo midkii jeebkeyga aa awoodo. Hadda kanaa lii keenay, kan weli qof xataa ma degin, shanaadkuu ku yaalaa, wuu cusub yahay, maasha Allah, aad u qurux badan yahay. Horta kii fadhi ahaa meeshan wuu ku dhammaaday. Fadhigan saddex marwaxadoo leeyahay, maasha Allah, aad u qurux badan yahay fadhiga. Horta waa weyn yahay, viewgiisana aad u qurux badan yahay. Horta meel fiican uu ku yaalaa, laakiinse wixii ciladiisa iyo wixii kaleeto insha Allah waa idin sheegi doonaa. Hadda qolkan waxaa waa qolka oo jiifka. Saddex qol waa gurigan yaa, saddex qol waaye. Marka saddex qol iyo fadhigiisa, jikadiisa, qolka oo gabadha oo ku caawinayso qolkeeda gooni waaye, meesha dharka lagu dhaqanayo. Meeshaan balakoon waaye, balakoonkiisa aad u weyn yahay. Haddaa meeshaan aad laba kuraas dhigatiin, kaale iska arag. Meeshaan oo ujeedin viewgiisa, maasha Allah, waa aad u qurux badan yahay. Horta qolka 10 10 waa, ma fahanteen, aad u qurux badan yahay. Wax armaajo tii ahaydna wuu ku dhamaatay. Mid iga horeyso haddaa soo xasuusta, saxaaro qoley u ekaanaysaa, ma fahanteen. Waa kana muqsishiisana, muqsisho mid waxaa jirta muraayad leh, laakiin tooda caadi waaye. Meeshan waxaa waaye meesha qadada iyo lagu, meeshaan meesha waji dhaqa waaye. Jikada iyo fadhiga wuu isku furan yahay. Jikada meesha la waxaa jikada gudaha waaye, fadhigana waaye gudaha soo gali doonaa, waa arki doontiin. Hadda xataa codka markaa saarayo saas ay tahay, daaqadaha wuu ii xiran yahay. Waxaa isleeyahay qoftan intay joogtaa, waxa iga dhex guuxaya, gaari inaa saaranaa loo maleeyaa guriga hadda deganahay. Ilaahay iga soo gargaaro. Jikada waa kanaay, saana u qurux badantahay. Waa kaas fadhigii jikada uu isku furan yahay, saddex marwaxadoo leeyahay, kaaliska arag weynaantiisa. Meeshaan store waaye, maqaasiin camal yar waaye. Albaabkan kaleeto sidaa lii sheegay waa irid banaan, laba irid banaan oo leeyahay. Meeshaasna waa meesha dharka lagu dhaqdo, intana meesha gabadha ku caawinaysa ama aad seexin lahayd waaye, ma fahanteen. Marka gurigan maasha Allah ma xumo, aad u qurxan yahay, laakiin hal ciladaa ku arkay. Ciladaa ku arkay waxaa waaye inuu jikada iyo fadhiga isku furan yahay. Cilad kaleeto ma qabo, inta kaleeto wuxuu ka yahay okay, wax oo problem ma jiro. Hadda mid kaleeta lii sheegay isla qiimeyno hadhowna insha Allah gadaal waxaa idinkaga sheegi doonaa guri walba qiimihiisa iyo sababta maxaa la dhahaa gurigan iyo guriga kaleeto. Marka isku qiimeeyo kii ii fiican iyo sababta ku doortay idin sheegi doonaa insha Allah. Ha isla socono, soo baxa. Wili wadada wuu dheeryahay. Maanta waxaa ku dhahay zaaid u daalanaya ku dhahay, guriba guriisa u fiirinaya, laakiin guryaasha dhan liftiyo wada leeyahay, saasuu ku fiican yahay. Marka hadda kii midka kaleeta imaanay, waa kana irida laga soo galayo. Abuukar ku galay. Meeshaan kabaha iyo waxaas iska dhiganaysaa. Horta fadhiga laba qol iyo fadhi waa gurigan. Fadhiga ma xumo, waa iska caadi. Qolkan qolka jiifka waaye, master roomka oo maxaa la dhahaa Muqdisho ku dhex taalo. Muqdisho way xiran tahay.
Marka insha Allah dhib male, kole waa iska qiimeyn leh wadanaa hadda, ma fahanteen? Fadhigiis waa ka balakoon oo leeyahay, maxumo. Waxaa ilaawa balakoonka inaa galo, laakiin dhib malaha, guriga korle laga qiimeynaa mogtiin. Waa kana mid kaleetane, qolka oo Afnaan iyo Azriin. Waa kana armaajadiisa, maasha Allah, ma xumo. Jikatii ahayd waa kana. Jikada ma dhamaystirno, guriga weli dhismaa ku socdo. Ani gurigaa raadina waa guri cuseeb, guri hal qof iga horeeya xataa lasoo degay marabiyaa taaganaa, because kana ku rafaaday. Marka dhismaha weli ku socoto, waxaa dhiman qaanadaha hoose lagu xiraa dhiman. Meeshaan waa meesha dharka lagu dhaqo, waan ugu filan yahay. Ugu dambeyn walaalay, gurigaa imaaday, xaafadda kusoo laabtay, alxamdulilah. Anoo oo codka saarayo muuqaal badan masoo duwan, ma idin dhamaystirin. Waxaa rabaa labada guriyaa soo arkay inaa idin sharaxo qiimahooda iyo midkaa degi doono insha Allah. Welina waa sii raadi doonaa mid kale, laakiin wixii meesha calaf Ilaahay igu daraa kole degi doonaa. Horta kan ugu horeeyay waa saddex qol iyo fadhigiisa, jikadiisa, qolka oo maxaa la gabadha ku caawinayso ama shaqaalada qolkeeda iyo meesha dharka lagu dhaqaayo. Gurigaas wuu qurux badan yahay, wuu weyn yahay, view fiicanna wuu leeyahay, laakiin cilad, laba cilad waaye. Cilada ugu horeysa waxaa waaye inay jikada iyo fadhiga isku furan tahay, because Abukara loo imaan karaa anytime. Waxaa la dhahaa ma qurux badno, yacni caadiya lagu arkaa. Taas ciladaas kuway leedahay. Cilada labaadna waxaa waaye jeeb xanuun waaye, ma fahanteen? Ani budgetkeyga ma ahan, yacni zaaid uu qaali u yahay. Lacag shilin Kenya ahaan waxaa waaye 70,000, maxaa la dhahaa, doolar ahaanna waa $500 sida u maleynayo. Marka aad uu qaali u yahay, ani ahaanteeda qaali ugu yahay, budgetkeygana ma ahan. Midka kaleeta hadda soo fiirinayno ugu dambeeyana waxaa waaye laba qol iyo fadhi, jikadiisa, meesha yar dharka lagu dhaqaayo. Yacni wuu noogu filan yahay haddii la fiiriyo aniga Abuukar iyo ilmaheyga, aaduu noogu filan yahay, ma fahanteen? Kaas qeelo wax lagama duuban kara. Marka kaasna waxaa waaye 40,000 oo maxaa la dhahaa oo lacagta Kenya, 40,000 oo shilin waaye. Doolar ahaanna waxaa u maleynaya inuu yahay 370, maya, astaqfirullah, 115,000, 270 waaye oo maleynaya, 270, 280 meelahaas waaye. Saasay ku kala duwan. Kaa deganayana waa 25,000, aday 170 cam meelahaas waaye. Kaa hadda deganaya ka guuri rabo bis. Farqiga u dhexeeya waxaa waaye $100 oo maleyna. Haa, $100 waa kan 40,000 oo labada qol ah. Kan kaleetana horta bismillah biyo soo dhaweyn, markaas zaaid oo qaali u yahay. Marka hadda waxay u badan tahay insha Allah inaad degi doono midka oo labada qol oo u dambeeyay arkaysiin. Ilaahayna garabkeyga ha galo, Ilaahay calaf ha igu daro. Maxaa la horta sax miya? Yacni insha Allah waxaa Ilaahay kuu qoran kuu dhacay, mana yacni ma ay noqonayso. Marka insha Allah saasa isku ognahay. Gurigan hadda oo labada qol iyo fadhiga waxaa jiro asoo saddex qol iyo fadhiga waxaa waaye 55,000, asoo oo afar qolna waxaa waaye 65,000. Adi kulli waxay kala sii kala dheer yihiin 15,000, because kan hadda 40, 40, 55, 65, saas waa qiimahooda. Marka ani waxaa qaadan doonaa midka labada qol, kaasaan kastoo macquul ii ah. Okay, because korontada haddii lagu daro wax budget, qof walba budget uu leeyahay. Ani budgetkeyga intaas waaye. Marka aada umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaa isla aragno waxyaalo badan insha Allah next muuqaal arki doontiin. Waxaa jeclahay inaan sameeyo inta aa guurin wax walba tartiib tartiib ah inaa u dhigo, saa iskaga bedelo. Kole kulli idinka arki doontiin alaabta inaa iska bedelo aa dhigo. Waxyaalo badanaa jeclahay insha Allah. Kole muuqaalada kale xiga arki doontiin. Aadaan umahadsantiin. Please, haddaa channelku cusub tahay, subscribe dheh. Haddaa hore u joogtin, aad iyo aad aa kaa mahad celinaa la joogaaga. Muuqaalka like garee, like meel fiicanayna gaarsiinay. Aadaan umahadsantiin walaalay dhammaantiin oo idin wada jeclahay. Muuqaalkan like saara, gurigana ila qiimeeya. Sidee u aragtiin? Routine qurux badan wax ma noqon doonaa Ramadaankii insha Allah? Waxaa rabaa Ramadaankan oo kala kacsan routine qurux badan inaa idinku garaaco. Ma fahanteen? Aada umahadsantiin. Bye.